Raggii ragga qayb ka midana waxay ka iibsadeen magaalada Maka. Waxaa ka mid ah Khubayb binu Cadiy radia Allahu canhu, Allah kala dhaqday. Waxaa ka sheekeynaya Saciid binu Caamir Aljumxiy baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: anigoo dhalinyaro ah oo cunug yara oo kuraya oo awoodeydu ay buuxdo ayaa maalin maalmaha ka mida yeedhma tiri qaylo waa wareeg kawdhade kawdhade. Deedna waan isugu nimi, waan soo cararnay Tanciim magaalo la yidhaahdo, mise toogashaa ka dhacaysa. Nimankan Carbeedi dee kumaysan dilaynin xaramka, way xurmeyn jireen gawdhe. Markaasaa halkii baa laysugu kaay soo yaacay. Markaasuu wuxuu yidhi: dhallinyaranimadeydii iyo awooddeydii waxay ii suurto gelisay buuxday inaan dadka garbaha ku riixo ilaa aan isla soo simay odayaashii Qureysheed, Abi Sufyaan iyo Safwaan bin Umay, aal raggii rag ahaad kowdhade. Markaasaa markaa halkaa laysi soo simay waxaan arkay buu yidhi Khubayb binu Cadiy oo la tukaantukinayo, loo wado tiirkii daldalaada. Ka waran indhaha intaad ku qabsato haddii lagu dhowaa markii ugu dambeysay noloshaada? Waryaa gabadha, wiilow, haddii lagu dhaho waa markii ugu dambeysay ee noloshaada ee diinta ka baxa, xaaladii ugu dambeysay waad dhimanaysaa marka lagu dhaho, horta xaalad noocmaa baad dareemi lahayd? Baqdin intee leeg? Laakiin Khubayb sidaa maaha. Khubayb binu Cadiy waxaan arkay buu yidhi cod degan oo aanan ka baqasnayn oo jawi ku jira, jawi oo ka dhex qayli, ka dhex yacni yeedhaya dumar iyo caruur qaylinaysa oo leh: haddaad doontaan inaad iska kaydaysaan saan laba ragcadood u tukado, war sameeya buu ku yidhi. Kowladii labadii ragcadood bay u ogolaadeen. Yaa lixusnihima wayaa litamaamihi, yaa ka wanaagsan oo ka dhammaystiran labada ragcadood uu tukanaya. Inagu maxaan tukanaa? Mobeel baa soo dhacaya qofkii. Salaadeenu waa salaad aad la yaabayso. 20 calculator baynu ku jirnaa, xisaab baynu ku jirnaa, ma dhoofaysaa, ma soo baxaysaa, meheradaha wada qayb baa xisaabsada kawdhe. Laakiin yaa lixusnihimaa, yaa ka wanaagsan oo ka dhammaystiran salaada uu tukanay. Allahu akbar, bahal khushuucday odaybaa waxaa dhacday inta ka dhex gala sheekada. Dadka baadiyaha iyaga joogaa moogtahay lambarada faraha badan iyo lambaradu way noo kala soocan yihiin. Salaad isagoo ku jira lambarku soo dhacay, dhilalow dhilalow, saa uu eeg. Salaadana waad aragtay masaajidada dee gabdhuhu waxba ka fahmayaan, ragga waa garanayaan. Saasay u eegaan moogta, bal inuu garanayo iyan kale. Mise lambarku lambar aageenaaba maaha, waa lambar fara badan oo fara badan oo fara badan oo fara, waa xaggii de Maraykanka. Salaadii baan halow, igu soo celi, igu soo celi, salaadii baan markaan ka baxanay ilaagu. Salaadii markii laga baxay baa saa loo wada eegay: waryaa, war maxaa kugu dhacaa? Waa dibadda, dalka ma ahay amba dalka ma qabteene, miyaan dalkaba qaban lahaa? Waa dibadda kawdhi. Calaa kulli xaal ka soco. Saxaabigii laba ragcadood ugu buu tukaday sunnay. Allahu akbar, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markaasaa salaadii markuu ka baxay bi wallah haddaanan moodaynin salaadaa dheereynta aan dheereynaya aydan aanan ka baqayn inaad idinku moodaysaa inaan cabsanayo, la adal yani waan lastaktartu, waan farabadsan lahaaba, afar baan ka dhigan. Waxay leeyahay qayba, waxay leeyahay war hayaay, wuu isku mashquulinaya. Saxaabigii bay markaa waxay yidhi: waa hadalkan aan ku leeyahay weligin ha ka bixina ballankii laydinla galay. Atuxibu an yakuuna Muxamadun makaanuka? Ma jeclaan lahayd in Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam booskaaga uu ahaado, wa anta naajin, adiguna badbaado socoto ilaa ahlika dii? Maxaad ku jawaabi lahay? Waa lagu dilayaa baa lagu yidhi, inaad badbaadisad xaq u leedahay, diintani ay kuu banaysay. Laakiin yani caqiidada hadlaysa maanta, carabku hadli maayo. Waryaa, TikTok baa inaga inaga dhex hadlaya, laakiin caqiidada hadlaysa wuxuu yihi: wallah maa uxib an akuuna waadican, wallahi ma jecli, wallahi ma jecli inaan laysii daayo ehelkayga iyo carruurtayda aan tago, waana Muxamadan yuakhiru bishawka, yuakhiru bishawka. Nebi Muxamedna xabad qodaxa lagu mudo calayhi salaatu wasalaam, kaasaa xubbi ahaa. Innagana ka war halka waa tii qaran qaran iyo ay ku aflagaadinaya Kabtan Ayuub iyo amaama annaas, iyagoo marag iyo markhaati innagana gashanay aad u jeedeen. Haye, saxaabaduna iyagoo nool markaasaa waxaa lagu sameeyey xubin xubin baa loo jaray. Dumarkii baa qayliya, waxay dhaheen: aniqtuluu, dila oo dila oo dila. Markaasay waxay bilaabeen inay jaraan qidca, haddana tilwa alqidca, xubin xubin isagoo nool. Dhegtaasay jaraan, haddana halkanay jaraan, haddana dhiig. Markaasaa dhiigu saa uga dareeraya dhiigu.
Wallaahi ma uxibu an akuuna waadican fi ahli wadimaau tanzif. Adeer, ciyaar ciyaar madcana boora meesha jacayl baa lagu kala tegay. Marka walaalayaalo, dadka idin jecel ha khiyaamina. Xaaladdu markay timaado garab la garab istaaga. Yani Abubakar Asadiiq, Nebi Moxamed caleyh salaatu wasalaam oo dadkao dhan ay ka tageen ayuu keligii la hijrooday, sooma ogidin? Yaa Abubakar, laa taxzan, in Allaha macana. Ha murugoon, Ilaahay baa maceena ah. Id yuqaalu yani Ilaahay baa Qur-aanka ku leh ku sheegay. Markaasaa weliba wuxuu ku yidhi Ilaahay, yani maa dannuka yaa Abaa Bakr, nabigaa ku leh, maa dannuka yaa Abaa Bakrin ithnaan Allahu thaalithuhum. Bal ka waran malahaagu muxuu noqonaya? Kamaa qaala Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, laba qof oo Ilaahay saddex ku yahay. Waa inaad xaaladda adag jiiri kartaa. Marka qofku xaalad adag ay ku timaado, waa inaadan qosolka keliya wadan, inaadan qaaliyo. Talabaad, qofka ku jecel uu kaaga qiimo badan yahay qofkaad adigu jeceshahay, soo ma ogidi? Haddaad og tahay qof kaa fakara oo ku jecel, haddaad og tahay qof ku daniinaya, haddaad og tahay qof message-kaaga suga, haddaad og tahay qof yacni ku dufaaca markaad adigu maqan tahay, waxaad ogaataa waa qof aadan adduunyada jaaniska ku soo maray, imtixaanna ah oo ikhtibaaraadka adduunyada ka mid ah. Haddaad ilaashatana Ilaahay waad ku guulaysatay imtixaankii. Haddaad dayacdo ood moodoba nacasna, imtixaanka waad ku dhacdo, xanuunku aduu kugu dambayn doonaa. Marka weligiin sidqiga ha ka tegina, ha ka tegina, khiyaamada iska ilaaliya, dadkana ha xaasidina. Xasadku ma liibaano, xaasid ma liibaano. Waxaan arkayay oday weyn oo 80 jira, inan yaroo hadda waad garanaysaan, Subeer baa la yirahdaa, waa qooqaaga qaranka, waad garanaysaan, iska qosla oo aada u faraxsan oo waqti fiican iskaga jira. YouTube-kiisa waxaan umaleeyaa adigu ku dhawaad 7 casho ayuu ku gaadhay 100,000 baan umaleynaya, 10 casho ka yar. Qabiilna kama sheekeeyo, qabyaali qabyaali maaha. Ilaahay ma aflagaadiyo, diinta ma aflagaadiyo, nebiga ma aflagaadiyo. Dhalinyaronimadaas kaga jira, taana uu kasoo fiicnaan doonaa insha Allah. Waxaan arkay 60 jir markaa report ka diraya, report ku dirayo yani YouTube-kii. Marka xasadku soo ma ogidin waa dembiga ugu weyn ee Ilaahay laga galo, dunuubta ugu waaweyn buu ku jiraa, sababtoo ah waa dembigii ugu horreeyey ee lagu caasiyo xagga samada, waana dembigii ugu horreeyey adduunyada ka dhaca. Labada dembiba xasad baa ugu horreeyey, soo ma ogidin? Marka waxaan arkay inankaa yar isagoo odaygan yare la yidhaahdo camal kalaana lahayn, Daahir Culuso, oo aan arkay report ka bixinaya. Waay, caruur kama dilin, ma aflagaadeynin, muu caayin, yani waa xasad un wey. Qofka matalan tusaalaan ku keenaya, tusaalaan ku keenaya, tusaalaan ku keenaya. Tusaale waxaa weeye Nebi Moxamed caleyh salaatu wasalaam, Nebi Moxamed caleyh salaatu wasalaam ummadda marka koobaadba wuxuu kaga dadaalay iimaanka, inaysan isxaasidin, jacaylka. Wuxuu yimi Aws iyo Khasraj, Aws iyo Khasraj oo ishaya, soo ma ogid? Labadaas u yimid, labadaas markuu u yimid u walaalaysiiyey. Waladii nafsu Muxamadin biyadii laa tadkhulu ljanna xataa tu'minu. Ilaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, wallahi jannada geli maysaa ilahay rumaysaan. Walaa tu'minu xataa taxaabu. Imaydan rumayna iimaan leedi kama ilaas jeclaataan. Awala adullukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Midda halkaa waxay ka soo qoray dacda adigu inta hooyada caafimaad soomad arrimaha iska daysid inaad arqaali, yani afka la ima xidhin. Waan ogaa yani giftarada iyo waxaan inay keenayaa in lagu yiraahdo, lagu dhahayo ma hadli karaysid maadaama xaaladaasi kugu jirto, dhiiqa iska ilaaliyo nidaamka. Masaa-ishan ka hadlaya waa masaa'il diimeed. Ma waxaa wadaan af wax cunay xisho saasa? Ma saasaa u mahmaahaysaan mise waa mahmaah kale? Anigu weligay baan diinta ka hadli jiray, ma haddaa mise waa berri? Maxaan yani xaaladan way timid saaxib, sax, wayna caafimaadaysaa hooyo Ilaahay idanka insha Allah. Waana caawinay, wayna caawiyeen. Markay khalad ku dhacaan, qofkii khalad ku dhacana waa sax, habeenna ma aha, maalinna ma aha, berrina ma aha, saa dambana waa ka hadlaya anigu, ma ogtihin? Marka xasadku ma fiicnaba, yani xasadkan ku keenay, xasadkan ku keenay, xasadku ma fiicna, xasadku ma fiicna. Idinkuna niyo afjigee badan waan arkaya, waan dareemaya, ma ogtahay?
Hadda leefafka waxaad usoo gelaysa iska dayso, yani Soomaalidu waa iska sidaa wey, waa iska sidaa. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa bifadli wamani wa lutfihi xaalad intaa ka badan inuusan hooyo igu sii gaarsiinin. Ilaahay intaasan, Ilaahay caafimaad taam oo soo degdega, Ilaah ikhtibaar intaa imtixaan qaadan karayay anigu aan aqbali karayay waan qaatay. Yaa Rabbi iisoo dedejiya Ilaahu caafimaadka. Way dhacaysaa walaalayaal. Xataa hadda ribostiyadayda anigu yani anigu heesaa ma dhegeysto, raalli kama yihi, laakiin waan ku khasbanaa qof kastoo hooyo garab istaagay inaan u mahadceliyo, loof u saaro, ribosti u taabto, walow hadduu doonaba heesa soo dhigo. Muhiimaddu ma aha qofkani wuxuu yahay, muhiimaddu waxaa weeye walaal wuxuu qofkani ku taray inaadan ilaawin. Intaa mayla fahamteen? Inuu waxaan uu ku taray aadan ilaawin. Yani Soomaalidu waxay dhaheen nin yani guda wax abaal galo in badan baad aragtaan, laakiin nin abaal yani guda waa wax yar baad aragtaa, soo maaha? Nin galaa badan, nin gudaasa yar. Waa sax, waa run. Ma ihi nin ka ilduufaya. Aniga culayso badan baa igu saarmay oo halkaa iga saaran. Dad badan baa waxay doonayaan yani kulla yowm wa kulla leyla ina halkaa maahaane meel kale aadan saarin. Waa sax, waa munaasab, halkaa saar, xaalad ka saar, soo maaha? Marka aad baa umahadsantihiin ilmaadeerayaal, aad baa umahadsantihiin. Xaqa marka ay timaadana waa ka hadlaynaa, ayadoo hooya xanuunsanayso, ayadoo hooya xanuunsanayso. Ha, haddii xaqa laga hadlana ma noqonayso, ma aha jisaar maaha, soo ma ogedi? Intaan masla qaadanay xaqa markayn ka hadalno, haddaan nebigan dufaacayna calayhi salaatu salaam, ama Ilaahay baan diintii yani ka hadlaynaa, ama diinteennaan dufaacaynaa, intaa cidna looga haybaysan kari maayo. Walow kuwa igu sarreeya ugu qiimaha badan haddii wax sameeyaan oo ay diinta ku gafaan ama Ilaah iyo nebiga ku gafaan, waa u naseexaynayna. Hadhihina markaa waa kuwii shalay wax ku taraya, way waa sax, way tareen, way tareen, laakiin waa sax. Laakiin walaalayaal diinta waan ka hadlaynaa, sax, intaan waa isla ogol lahay. Ha, insha Allah Ilaahay dembigeena ha dhaafo, aamiin dhaha. Istiqaamiyo toosnaana Allah ina siiyo. Hal mar faatixada igu maro insha Allah hooyo inay noo caafimaado. Dardaaran baan laakiin idin siinayaa. Dardaaranku yacni waanadu nin doorkay gashaa, doqonse waa moog, adigoo dantiisa waduu kuugu dudaya. Nin raga ayay dardaaran u tahay, doqonse waa moog, soo ma ogid? Sayadakaru man yakhsha wayatajannabuha alashqa. Waanadu waxay tahay hooyadii ka ducaysta, ka ducaysta hooyadii. Hadalka hooyadiin idin tiraahdo ayaa sax ah, waa biyo kama dhibcaan. Hadalka hooyadiin idin tiraahdo haddaydan maanta dhegta u raaricinin, haddaydan maanta ku raaxaysanin, mar baad tabi doontaan oo aad yani raadin doontaan codkeeda saad u maqashaan. Samaysta waqti aad hooyadiin la qaadataan, ammaanta hooyadiin badiya. Marka hooyadiin la joogtaan hadalkiinu marxabeen ha noqdo. Habartii iyo islaanta iyo kuwaa ku dhaha hooyadu, habartii baa waxay soo dirtay, habarta ama duqda, duqdaan u shaqaynay. La la la, ha dhihin. Hooyo keliya ha ku ekeenin. Hooyo macaan, qiimo badane, hooyadaye, noloshaydii. Magacyadaadu ha noqdaan yani magacyada hooyo ugu yeedhayso kuwo aadan noloshaada ka qoomameyn doonin, kuwo adigana ku noqon doona baarinimo iyo samafal, hooyadana qalbigeeda yacni u dejinaya. Iska dhalinyaro badan baa jirta iminka kubadda ciyaaro, banooniga ciyaara, asxaabtooda intay ku bixiyaan hooyadood aan ku bixin, intay asxaabtooda jecel yihiin aan hooyadood jeclayn. Waxaa laga yaabaa hooyadaa maanta hadday ku leedahay timaha iska soo jar, sax weeye. Hadday hooyadaa ku leedahay hooya foodan ma arki karayo, hooyo dhowrkan aad soo jaratay anigu ima farxad gelinayo, wiilow waa runtaa, hooyadaabaa kaa saxsan. Intaad raali gelin timahaad adigu waxaad u jaratay say gabadh yar kuugu faraxdo, hooyadaana way ka cadhoonaysaa. Gabadha iyo hooyada hadday isku meel yimaadaanna, haddaadan hooyada u samafalin gabadhana waxba tari maysid.
Gabadhay, adigu hooyadaa markay xijaab la'aanta diidayso oo qaawani inaad ku baxda ay diidayso, no, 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 ha dhibsanin. Waxaa laga yaabaa inaad adigu nin isku qurxinayso, isku muujinayso. Hooyada iyo nin hadday noqotona, hooyadaaba qiimo badan. Qofku hooyadii maanta dhibsada mar buu tabi doonaa. Hadday idinku xanuunsato ka waran, masay dareemi lahaydeen? No, no, yani baarinimadu maaha midda muuqaalka laga duuba maaha. Waxaad arkaysaa gabdhaha marka ay arooska qaybtood gelayaan inay usoo gurguurtaan, usoo gurguurtaan, usoo gurguurtaan, deedna lugaha ay ka dhunkanayaan. Maaha baarinimada saxda taa maaha. Baarinimada saxda waa taxaafadda dhextaada. Waata marka hooyadaa guriga aad joogto aad ku tiraahdo: "Hooyo, fadhiiso, adiguna anaa shaqaynaya. Hooyo, adigu seexo, anaa soo jeedaya. Hooyo, adigu naso, anaa tabcayo dhididaya." Taasaa baarinimada saxda ah. Yani wiilashu ma aha inaad heesa yani laysku soo dubo haga hagarli iyo hooyo, hooyo jirkaagii waxaan ahay lagaa jaray. Ha, sax. Yani murti wanaagsan wey, waa murti qiimo badan marka muusika laga reebo. Yani aad baan u dhegeystaa anigu bilaa muusik. Yani saameyn bay leedahay abwaanka hooyada sidaa u ammaanaya, waa murti qiimo badan. Laakiin muhiimadda saxda waxaa weeye inaad hooyadaa siday jeceshahay ay kuga aragto. Yaa u ballan qaadaya hooyadii hadda caawa haddaa hooyadaa ku laabato, waxaa laga yaabaa leefka inaad meel kale ka daawanayso, suuqa ka daawanayso, sax sooma? Hooyadaa timaad kaga timid, haddaa timaha kasoo, waan ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan timaha way necab yihiin la kala dheereeyo, way necab yihiin. Soo sax maaha? Hooyada may jecesha? Hooyo dhowrka jecel may jirtaa? No, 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 aniga ma jeclo hooyaday, hooyo kastoo wanaagsanna ma jeclo. Waan ka shalaynaya anigu waqtiyo badan baan anigu soo noolaa, waqtiyo badan baan anigu soo noolaa, laakiin aanan qiimaha waalidkayga aanan fahamsanayn oo dhalinyaradu ila weynaayeen. Saa samaynina walaalayaal, samaynina saa walaalayaal. Haddaydan maanta aydan maanta yacni aydan hooyadiin maanta farxad gelinin, waxaa ogaataan berri baa ka shalayn doontaa intaydan.